Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka ka daawanaysaan, kuu soo dhowaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo toddobaadkiiba hal mar aad si live uga daawataan Facebooka, isla markaana aan ku kaydino YouTube-ka Waxtarka Wariyaha. Waa barnaamij dukumeenti aan ugu talagalnay wariyaasha Soomaalida meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan, kuwii hore igala qayb qaatay, kuwa dambe iyo kuwa soo socda waan uga mahadcelinaya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada iyo xisiga leh aad barnaamijkan Waxtarka Wariyaha ugu xidhantihiin ugana qayb qaadateen. Dhiirigeliyaashayda aad baan sidoo kale ugu bogaadinayaa sida sharafta leh ay barnaamijkan ugu dhiirigeliyeen. Barnaamijkan waa barnaamij dukumenti ama barnaamij ilawareeda, waa barnaamij ku saabsan taariikhaha iyo waayaha suxufiyiinta Soomaaliya iyo sidii suxufiyiinta Soomaaliya aqoon ugu kororhsan lahaayeen. Haddii ay barnaamij ka noqdo, caawa waxaan soo qaban doonaa Cabdisalaan Hereeri oo barnaamijka waxtaar iigu ah. Waan uga mahad celinayaa mar koowaad iyo
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaal.
Hayo haye, waxa weeye waktigaa naga xumaadee.
Haya, aad baan kuu salaamaya adigii asxaabta kaleba. Waa ka xumay, laakiin xagga dambe ka saxantay iminka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdisalaan, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaligaa ee aad isiisay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee aad barnaamijka Waxtarka Wariyaha igala qayb qaadatay.
Adiguna walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddo dheer bay inoo suurtogeli weyday, laakiin kama dambayntii waa inoo suurto gashay. Adigii asxaabta kaleba aad baan idiin bariidinayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Si fiican baynu isu maqlaynaa waan u malaynayaa iminka.
Fiican baan ku maqlayaa. Cabdi, markii kuugu horreysaa live soo gashaa horta?
Wariyo, waa laygaga wanaagsan yahay sidaad arkayso, laakiin dee wax kastaaba mar bay taariikhda ku qormaane. Waa markii ugu horreysay wey run ahaantii. Marar hore dee asxaabta waanu isu gallay, laakiin markii ugu horreysay sidan oo kale maaragtay aan live usoo galo weeyi.
Waa annagoo ku faraxsanahay maadaama aan noqday qofkii ugu horreeyey ee live toos aad barnaamijka ugala qayb qaadatid oo aad ku soo gashay live. Sharaf bay tahay iyo weliba iyo qiimeyn bay tahay. Cabdisalaan, haddii ay barnaamij ka noqdo barnaamijkeena Waxtarka Wariyaha ayaynu gudagelaynaa. Haddii ay barnaamij ka noqdo, inta aynaan barnaamijka Waxtarka Wariyaha aynaan gudagelin, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo suxufiyiintii naga geeriyooday. Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariisto, saaxiibkaaga qaaliga ahaa, walaalkaan ahaa. Sidoo kale Yonis Cali Nuur oo isna geeriyooday, waanu u tacsiyeynaynaa. Marka ugu horreysa waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Walaal, madhinta waa Ilaahay, geeriduna waa xaq, waana xagga loo wada socdo. Yonis Cali Nuur baa tiisa ugu dambeysay imika. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya isaga iyo ummadda muslimkaa intii dhimatay dhowaanahan. Yonis, anigoo walaal fursadda ka faa'iidaysanaya, muddo dheer baan wada shaqaynaynay. Isagu wakti aad uga badan intaan saxaafadda ku jiray ayuu ku jiray, Soomaaliyuu ka bilaabay. Ilaahay ha u naxariista isagana. Sidaad sheegtay, Cawke iyo bay dee isku group ahaayeen, rag kale oo fara badan oo warbaahinta Soomaalida magac weyn ku lahaa. Laakiin dee muddo dhowr iyo toban sannadooda ayaanu wada shaqaynaynay. Raggii BBC daan ugu imi ayuu ka mid ahaa. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waa u ducaynaynaa Ilaahay meel roon uu mariyo, inuu Ilaahay u naxariisto.
Aad iyo aad, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo intii dhimatay. Waa la kala horreynaya, waxa weeye cid haraysa adduunka ku waaraysaa ma jirto. Ilahay naxariistana ka waraabiyo. Mar kale waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka ku casumo oo aad igala qayb gasho. Waxaanu gudagelaynaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Inta aynaan qodobada muhiimka ee barnaamijka Waxtarka Wariyaha aynaan u gudagelin, Cabdisalaam, bal waayaha saxaafadda maxaad ka xasuutaa? Xaggee saxaafadda ka bilowday? Waxaan u malaynayaa adiga inaan weli cidi ku wareysaan noqday qofkii ugu horreeyay sidoo kale.
Walaal, runtii waxaan inta badan idhaahdaa anugu dee sida wax loo waraystaan aqaanaaye, sida waraysiga loo bixiyo ma aqaano. Haddii se caawa dee ay igu qabsatay, bal waan isku dayayaa inaan ka dabaasho. Walaal, dee haddaa taa waayahaagii saxaafadda waxay noqonaysaa waqti aad u dheer, inkastoo weli dee dhallinyaradan anuu isku tiriyo. Waxa weeye marka la isku wada daro dee ilaa 28 sannadood Ayaan iminka saxaafadda ku jiray. Wakti yar ma aha. Idaacad ku taalla magaalada Sheffield oo waqooyiga Ingiriiska ah ayaan ka bilaabay community program. Waxay ahayd wakti ay dad fara badan oo Soomaali u soo haajirayeen waddanka Britain. Waxay ahayd wakti ay dhibaato xoogli ka jirtay waddanka Soomaaliya, oo dad fara badan markaa dagaaladii sokeeye ay ka soo cararayeen. Dabadeedna jaaliyad xoog leh oo hore u jirtay baa magaalada aan joogay Sheffield ay dad fara badan oo cusub waqtigaa kusoo biirayeen. Dabadeedna iyadoo baahidaa ka jawaabaysa ayaa idaacadda BBC da ee gobolka Yorkshire ee magaalada Sheffield ay ka mid tahay waxay bilaabeen barnaamij af Soomaaliya oo 15 daqiiqo oo keliya ahaa maalmaha Sabtiyada. Kaasaan walaal anigu ku bilaabay. Dabadeedna markaan muddo sanada waday ayaa laanta af Soomaaliga BBC da aan shaqo ka soo dalbaday. Dabeedna 90-kii bishii Julaay 30-keedii ayaan bilaabay. Aan weliba kugu daro, walaalkawe, waxaan isku tilmaamaa inaan ahaa weriyihii ugu da'da yaraa ee soo mara laanta af Soomaaliga ee BBC da ilaa markii la furay. 24 jir baan ahaa markii aan bilaabay. Sidaasaana dadku u moodaan inaan ahay dee nin maaragtay la da'a raggii meeshaan ugu imi, oo iyagu wakti aada uga badan waktigan aan ka hadlayo iyagu warbaahinta kusoo jiray. Marka waxaan idhahdaa bahasha yaraan baan ku bilaabay, yaan la ii tirin uun dee sanadadii aan ku jiray. Marka 90-kii baan laanta af Soomaaliga BBC da bilaabay. Dee intii ka dambaysayna waa haba ka qabaninba.
Hayo, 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 kelmadaada caawa isticmaalaya, may fasaxaysaa?
Maya, diyaar, fasax caawa adigaa iska leh.
Waa tahay. Hayo, hayo, ka hor intii Raadiyo Muqdisho iyo ka hor maxaad ka xasuusataa?
Walaal, waxaan ka xusuustaa runtii sharafnaya ah in rag fara badan oo yaana odhanne rag iyo badan oo idaacadihii Soomaaliya, hadday noqoto Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysaba, aan ka maqli jiray oo waktigaa aan aad u dhegaysan jiray, inaanu markii dambe dee xirfad wadaag noqonnay oo aan la shaqeeyey oo aanu isbarannay, oo sidaa asxaabta aynu u nahay aanu iyagana asxaab u noqonnay. Marka waktigaana walaal, si ay u fahmaan wadcigaynu ka hadlayno dhalinyarada laga yaaba inaanay soo gaarin ee faraha badan leh, waktigaa xiitaa telefishinku wax ku cusub buu ahaa Soomaalida iyo Soomaaliya. Muqdisho iyo agagaarkeedoo keliya ayaa laga daawan jiray telefishinka. Marka dadku waxay aada ugu xidhnaayeen idaacadaha Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Iyaga ahaa meel laga helo wararka, iyaga ahaa meel laga helo madadaalada, iyaga ahaa meel dadku ay ku kala war qaataan. Haddii laga tegi waayo idaacadda BBC da oo waktigaa ama waktiyada qaar la odhan karayo baahideeduba way yarayd ama dadka in ka midunbaa dhegaysan jirtay, ayaa markaa soo raacaysay.
Si fiican, waa tahay. Marka shaqadii aadii ugu horreysay waxaad ka bilowday Radio Muqdisho mise Radio Hargeysa?
Walaal, labada midna anigu kama bilaabin. Sida aan kuu sheegay, anigu Soomaaliyaba kama shaqaynin run ahaantii. Soomaaliya waxaan ka soo baxay anigoo iskuulka fasalka afraad ama form fourka ee secondary-ga ku jira ayaan ka soo baxay. Marka Soomaaliya fursadumaan helin aan kaga shaqeeyo, da'duna iima saamaxaynin oo arday baan ahaa. Laakiin sidaan kuu sheegay, shaqadii iigu horreysay rasmi ahayd, khaasatan xagga warbaahinta, waxaan walaal ka bilaabay magaalada Sheffield ee waqooyiga Ingiriiska ku taalla.
Dabeedna taasaan uga soo gudbay BBC da.
Hayo haye. Marka laga hadlayo microphone shock-ga, oo dadka qaar marka ay bilaabaan waayahooda saxaafadda ama saxaafadda bilaabaan, waxa la yidhaha microphone shock ayaa qabsada. Ma ku soo maray adiga microphone shock-gaas?
Walaal, sidaad qiyaasi karayso, waxaa mic shock-ga loo yaqaano ama cabsida microfonku waa wax soo mara qof kasta oo warbaahinta ku cusub. Dadka qaar baana xitaa kaba hadhin iyagoo muddo dheer warbaahinta ku jiray. Oo waa lagu kala fiican yahay microphoneka hortiisa marka la yimaado. Wuu soo maro, weliba si weyn buu ii soo maray, oo waxaan xusuustaa barnaamijkayga ugu horreeyey liveka ahaa, walaal, laanta af Soomaaliga ee BBC da, barnaamij habeenada Khamiisaha bixi jiray oo jaraa'idka iyo waxa soo raaca la odhan jiray, ayaan warbixinihii aan stuudiyaha la tegayey ama qodobadii ama itemiskii aan islahaa barnaamijka way kuu buuxinayaan ayaa iga yaraaday, ilaa 8 daqiiqa igu soo baxay. Waxaan u ahaa barnaamijkayga ugu horreeyey liveka ahaa. Markii intii caadiga ahayd aan maray, aan dadkii yidhi dhegeystayaasha ahaa, Arbacada barnaamijkaasaanu idiin soo gudbinaa, Khamiista barnaamijkaasaanu idiin soo gudbinaa, Jimcaha barnaamijka, intii dee aan markaa dusha ka garanayay ayaa deedna waxay noqotay in Maxamuud Xasan oo warka akhriyayey, Maxamuud Xasan Xaaji Cumar, saaxiibkay oo iminka Buuhood la jooga, ayaa la wareegay intii dambe oo isagu hadalkii qaatay. Taasi mararka hore waa kugu dhacaysaa, laakiin haddii iminka ay ahaan lahayd, dee waxaan isleeyahay malaha 30 daqiiqaan buuxin kari lahaa, waayo inta kuu qoran mooyaane, haddiiba aad istiraahdo intii barnaamijka aad ugu tala gashay wakti baa kugu soo baxaya, marka dambe dee adaa isu camiraya oo sheekadaa doontaabaad saaraysaa.
Hayo haye.
Marka way dhacdaa, walaal.
Waay, barnaamijkiisana guri xoogaa kaftan kula gelayaa. Hayo haye, kelmaddaas goormaad qaadatay?
Walaal, run ahaantii haddaan ku idhaahdo waktigaasaan qaatay, dee garan maayo, laakiin inta dambe telefishinka u badnaydoo waktigaa hore ee BBC da inta badan barnaamijyada aanu geli jirnay ama aan geli jiray anigu waxay u badnaayeen barnaamijyada wararka iyo waraysiyada iyo doodaha. Marka barnaamijyadan kale ee aan idhaahdo sheeka xabxabta ama dee kaftankaa, hal barnaamij unbaaba jiray dee intaan xusuusnahayo, barnaamijkii fankiyo suugaanta iyo dalabaadka ayaa jiray. Dalabaadka kumaan badnayn, fankiyo suugaantana marmar iyo dhif baan geli jiro, iyagana saa uguma badnayn. Marka dee fursad haya haya aad ku tiraaba horta kuma soo marayso. Marka intan dambe telefishinka ayay, walaal, u badnayd.
Waa tahay. Hayo haye. Okay, waxaynu gelaynaa qaabka suxufigu warbixin uga soo diri karo marka uu ku sugan yahay goob ay ka dhaceen dagaallo, kufsi. Maxaa looga baahan yahay suxufiga?
Ma aha uun marka suxufiga, walaalo, uu ku sugan yahay goob dagaal ama tacaddi kale uu ka dhacay sida kufsiga oo kale, laakiin suxufiga mar walba waxaa looga baahan yahay tii Soomaalidu ay odhan jirtay, walaal, hubsiima hal baa la siistaa. Waxa weeye war kasta oo la sheegaya waa inuu dhowr qodob ka jawaabo: halka waxaasi ay ka dhaceen iyo siday u dhaceen iyo goortay dhaceen iyo haddii laga tegi waayo saamaynta ay yeelanayaan ama ay yeelan karaan. Intaasoo qodob waa inuu warka ka jawaabo. Marka waxaa la odhan karaa warku wuxuu dhammaystiraya marka intaasoo arrimood ay ku jiraan. Waxaase kaloo, walaalo, iyaguna meesha ku jira, iminka markay noqoto taa aad soo hadal qaadee kufsiga oo kale, waa dembi aad iyo aad u weyn. Marka warku marna waa eedayn, marna waxa weeye wax lasoo xaqiijiyey, laakiin markasta waa inuu foodsaare yeesho. Foodsaare waxaan uga jeedaa waa in cid aad soo xiganayso Layskama odhan karo uun waxay waxaasaa dhacay, laakiin ciddii waxay waxaad ka soo xigatay ee sheegtay waa inaad iyagana raacisaa, dee waxa sourceka loo yaqaano. Marka arrimahaas oo dhan baa walaal loo baahan yahay.
Haddii qofku uu raalli ka yahay ee la kufsaday ama dhibta loo geystay ama gabadha loo geystay kufsiga ay tiraahdo waan hadlayaa, ma u bannaan tahay suxufiga inuu soo bandhigo oo bulshada uu soo bandhigo?
Waxa weeye sheeko kastaa laba dhinac bay leedahay ama war kastaa laba dhinac buu leeyahay. Waxa weeye marka qof muduci ah oo dee sheeganaya in xadgudub loo geystay uu meesha ku jiro, waa laga duubayaa, waa sax weeye, laakiin waa in dhinacii kalena la raadiyaa aragtidooda oo iyagana war laga qaadaa. Haddii kale waxa weeye waa eedayn, waa eedayntii aan kuu sheegay, waxaa lagu eedeeyey weeyaan. Qofna dembiile ma aha walaal, ama dembiile ma noqdo ilaa inta warkaa lasoo xaqiijinayo. Inta badanna waxaa kaloo jirta walaal, marka wuxuu eedayntaa yihiin xitaa waxaa adkaanaysa in la yidhaahdo qofkaasaa falkaa geystay oo la magacaabo, waayo waxa keliya markaad haysa waxa weeye qofkan dee arrinta sheeganaya. Marka haddii aanad haynin source kale ama il kale oo warkuu ka soo baxay, taxadar aad u weyn bay taasi u baahan tahay.
Waa tahay. Jaakadaha xabadda celiya ee xabadda layskaga celiyo ee xabadda celiya ee suxufiyiinta ama wariyaashu xidhaan, goormaa loo ogol yahay in suxufigu xidho? Haddii uu xirtose goob nabada, sharci noocee ayaa qabanaya?
Waxa weeye waxyaabaha warku uu samayska ku noqdo ayay ka mid tahay walaal. Qalabka laga xidho, ama koofiyad ha noqoto ama bahalkan laabta lagu qaato ee pressku ay ku qoran tahay ama saxaafaddu ha noqotee. Qofku marka uu goob dagaal ka soo warramayo, waxa walaal la yidhaahdaa ma jirto ama ma jiro war istaahila ama la qiimo ah qofka noloshiisa. Marka qofka wariyaha noloshiisu waxa weeye mid maaragtay aad iyo aad qiimo u leh. Marka goob dagaal uu joogo qofku oo rasaasta la maqli karo ama la arki karo ama dadka ku daawanaya ama dhegaysanaya ay ka dheragsan yihiin, weliba ku daawanaya aan idhaahdee, inta badan dee marka la arko qalabkaasi waxa weeye marka warku uu muuqaal yahay. Waa in goobtu noqotaa goob ay dadkooda garan karaan in weriyaha noloshiisu ay halis ku jirto. Laakiin London oo kale, de haddaad walaal koofiyaddaa qaadato iyo bahalkan laabta lagu qaato oo aad dabadeedna tiraa mudaharaad baan ka warramayaa, dee dadku way isweydiinayaan oo waxay odhanayaan maxaa siya. Marka waa inay noqotaa meesha ku habboon ee loogu talagalay in qofka wariyaha uu qalabkaasoo kala xidhan karo. Haddiise uu u qaato sida walaal aad tilmaamayso goob aan meesheedii ahayn, waxay bixinaysaa sawir ka duwan ka caadiyan ay bixiso oo ah inuu qofku meel nabdoon ka dhigayo meel dee lagu baaba'ayo oo isaguna uu halis ku jiro ama iyadu ay halis ku jirto.
Waa tahay. Waraystaha qabanaya barnaamij gaara maxaa looga baahan yahay?
Waxa weeye walaal, waxaa looga baahan yahay horta sida shaqo kasta oo kale loogu diyaar garoobo ee dhakhtarku markuu qalliin samaynayo uu dee qalabkii qalliinka usoo diyaarsado, qofka gaariga kaxaynaya uu muraayadaha marka hore isaga eego oo muraayad haadada. Weriyaha waxaa looga baahan yahay markuu waraysi qaadayo dhowr shay inuu walaal isaguna diyaarsado. Waxaa looga baahan yahay waa ta koowaade inuu qofku waraysanaya yaqaano, waxa uu ka waraysanaya inuu yaqaano, waxa uu weydiinayo iyo dhinacuu ka gelayo inuu yaqaano.
Qofka la waraysanayaana wuxuu xaq u leeyahay in loo sheego inta daqiiqe waraysigu noqonayo iyo goorta uu baxayo, oo isaga qudhiisuna aan dee qafladun lagu qabanin haddii aanay mararka qaar bay dee qafladu bannaan tahay, laakiin inta badan qofka la waraysanayo qudhiisu waxa uu walaal xaq u leeyahay in isagana loo sheego waxa laga waraysanayo, inta daqiiqa uu noqonayo iyo goorta lasii daynayo. Marka diyaargarowga noocaasa ayaa waraysigu u baahan yahay. Inta badanna walaal, adigoo iga raalliya, waxaan idhaahdaa waraysigu waa sida legdanka oo kale, waa sidii laba qof oo legdamaya oo kale. Haddii aanad sidii loogu baahnaa ugu diyaargaroobin, dee waxay noqonaysaa inuu su'aale adiga qudhaada ku weydiiyo qofkaad waraysanaysaa, kuidhaa xaggeed ka keentay, xaggeed ka maqashay, yaa kuu sheegay? Waxaasoo dhan haddaanad ka jawaabi karaynin, adiga qudhaadaa jiq lagaaga dhigi karaya.
Hayo haye, waa tahay. Waa sidee qabashada doodaha iyo shuruudaha ku xeeran ee suxufiga laga rabo marka doodaha la qabanayo oo kale?
Dooduhuna saasoo kale walaal u leeyihiin diyaargarowgooda. Waxa weeye marka hore waa in qofka barnaamijka samaynaya uu isla helo afkaartii kala duwanayd ee dee laga doodi lahaa. Haddaad isu keento tusaale ahaan saddex qof oo isku fikrada, sida laga yaabo mararka qaarkood inay warbaahinta ka dhacdo, dee dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya way arkayaan meeshii inaanay doodi ku jirin, meesha dood keliya ama afkaar keliya oo la gudbinaya, oo weliba ay mararka qaar dhacdo walaal in dadkii doodi lahaa ay isu markhaati furaanba oo warka ay isu baaciyaan oo la yidhaahdo maya waa saa iyo saasoo qofka kalena uu ku raaco ilaa aan kuugu daree, dee taasi dood maaha. Marka afkaartii kala duwanayd ee arrinka markaa la hayo ku saabsanayd iyo dadkii gudbinayay waa inay horta meesha yaallaan. Sida loogu qaybinayo ayaa walaaliyana u baahan xirfad gaara oo garsoor u baahan iyo cadaalad. Soomaalidu waata tiraahdaa ilaahow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin. Waxa weeye dadkaa doodaya waa inaad waqti isku mida siisaa, oo midna aanad dee 10 daqiiqo siinin, midna 2 daqiiqo. Isku dood ma noqonayaan. Oo midna su'aalo waxaa laga yaabaa inaad weydiiso waxaan follow up questionska loo yaqaano ama su'aalo kuwaagid hore daba jooga, midna intaad su'aal keliya weydiiso deedna aad markaa uga hadho. Waxaasoo dhan haddii aad ixtiraamto dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya, inay yihiin dadka caqli badan, oo aad ixtiraamto walaal intelligencekooda ama garaadkooda, markaasaa iyagana barnaamijku macno ugu samaynaya, wax macnale ka soo baxaya. Laakiin haddii sida wariyayaasha qaarkood ay sameeyaan ama ay samayn jireen, aad intaad adigu taada istira marso, dee waxa weeye mar iyo laba iyo saddex waxaa laga yaabaa dadku inay kuu dhaafaan, laakiin marka dambe way ogaanayaan oo deedna markaad bilowdaaba layska kaa xidhaya. Wariyana guuldarradiisa ugu weyn waxa weeye haddii layska xidho, ama TV ha noqdo ama radio ha noqdo, la yidhaahdo waa kii iyo wixiisii. Marka ay warbaahinta iyo saxaafaddu macno beeshaa walaal waa markaa.
Hayo haye, mikrofoonka aad ku waraysanaysid wax haddii aad dhiibto oo aad qofkii u dhiibtay aad wareysanaysay, waa maxay ee sharciga ka yaalla? Maxayse tahay muhiimadda mikrofoonkani?
Walaal inta badan mikrofoonka dee intaa ka warhayo qofka looma dhiibo. Haddii xitaa ay noqoto mikrofoonka inaad sheergaraysaan ama aad wadaagtaan, dee qofka wariyaha baa u haya. Marka dee inta badan anigu ma arag qof mikrofoonka loo dhiibo, laakiin oo dee taasi waxaanay kuma suurtogelaynin.
Su-aalihii qofka la weydiin lahaabaa dee meesha ka baxaya. Marka la wadaagayo microfonka wariyaha haya, oo haddii microphone keliya uu markaa yahay, marna isagu su-aasha ku weydiiye, marna qofku waraysanayo u dhiiba.
Waa tahay. Waa maxay muhiimadda ay leedahay tafatiriddu?
Tafatiriddu waxa weeye, walaal, waxa weeye in laaxinka laga saaro ama qofka wariyihii marka uu barnaamijkii qabto ama uu qodobkii soo sameeyo laysu geygeynayo, ama telefishon ha noqoto ama idaacad ha noqoto ama social media qudhiisa. Dee maanta barnaamijyo badan baa lagu samayn karaa ama lagu sameeyaa. Waxa weeye qofkii haadin lahaa ee dee ka reebi lahaa inta buushaha, sidii hadhuurka loo haadin jiray oo kale. Marka waxa weeye in laaxinkii laga saaro ama ciladihii aan qofka kale u muuqanin ee wariyaha ah ee qodobkaa soo sameeyey ama barnaamijkaa soo sameeyey, in qof markaa editora ama producera ama dee barnaamij soo saaraa la yidhaahdaa af Soomaaligana, in loogama maarmayo, walaal. Marka warbaahinta waa qayb aad iyo aad u weyn oo muhiim oo ka mid ah.
Waa tahay. Qof kasta oo wax soo qora, social mediaha ku soo qora, wax iska soo qorqora, suxufi ma noqon karaa?
Waxaan u malaynayaa, walaal, dee waxaad u jeedaa waxyaabahan dambe social mediaha ama baraha bulshadu ay la yimaadeen. Suxufi anigu waxaan u aqaanaa qof, walaal, xirfadii loo baahnaa leh, warbaahin la yaqaano oo wararkeeda ilaa xad laysku hadlayn karana ka shaqeeya. Qof kasta wax qoraa, dee haddaad Facebookkaaga ku soo qorto, taasi weriye kaama dhigayso, walaal. Waxa weeye weriyuhu waa inuu noqdaa qof ka shaqeeya goob ay dadku wararka usoo doontaan, ama telefishon ha noqoto ama ha noqoto radio ama wargeys ha noqoto ama baraha bulshadaba sida sanadadan dambe soo badatay ha noqotee. Marka haddii, walaal, dee fikradaada aad qorto oo aad Facebookkaaga geliso, saan sheegay, taasi dee weriye kaama dhigayso.
Waa tahay.
Laakiin iminka waxa weeye, iminka barnaamijkan iyo waraysigan aad iga qaadayso oo kale, dad baa ina dhegaysanaya, dad baa ina daawanaya. Waxa weeye dadkaasi waa inay xog iyo macno dee kala baxaan meesha. Marka taasoo kalaa dee weriyanimo lagu tilmaami karaa, walaal, aragtidayda.
Absolute. Waa tahay. Dad badan baa isweydiiya, war horta warka waxa la yidhaahdo ama newsku xaggee ayuu ka yimaadaa? Dad badan baa isweydiinaya oo leh warka tulaxa ka yimaada. Maxaad odhan kartaa warka xaw ka yimaadaa marka fikraantaas?
Horta haddii aan ku noqdo dhaqankiiyo nolosha Soomaalida, war ku nool weeye Soomaalidu oo waa ta, walaal, intaan dee tan casrigaaba laga hadlin, markaynu iska hor nimaadno, "Wariya Cabdisamed, bal iska warramo, khayro, maxaad war haysaa?" baan ku odhanaya. Waxa weeye waa teeni baadiyaha oo qofku degmada uu ku nooliyey mooyaane meelaha ka baxsan dee waxa ka dhacaya kama warhayn jirin. Marka qofka kale uu la kulmo, ama safar ha isku arkaan ama tuulaha ku kulmaan ama ceelka ha ku kulmaane, ayaa la iswaraysan jiray. Kaasi waa war. Marka laakiin tan casrigaa, walaal, aynuu nimaadno, warku waa inu source yeeshaa. Source waxaan uga jeedaa meel uu ka soo baxay waa inuu yeeshaa. Layskama odhan karo uun magaalo hebla waxaa iyo waxaasaa ka dhacay, adigoon sheegin halka warkaasi uu kaaga yimi. Marka warku waa inuu, walaal, yeeshaa horta source uu ka soo baxay. Dabadeedna Markuu kaa yeesho waa inuu noqdaa haddana wax la hubiyey. Sidee loo hubinayaabaa jirta. Ta casrigaa markaynu u nimaadno, waa in ugu yaraan laba goobood uu sourcekaasi kaaga yimi ama aad ka heshay warkaa. Marar baa dhacda taa la iska yara indha tiro, oo haddii tusaale ahaan wakaalad keliya oo warareed ay meesha joogto, waxa weeye waa la iska qaataa, laakiin waxaa la sheegaa in wakaaladaas oo keliya uu warkaasi yahay. Aan kuugu daro walaale, haddiise weriye meesha kuu joogo, kaa isaga shaki lama geliyo. Weriyaha hay'addaada ka tirsan ee kuu soo warrama wixiisu shaki ma galaan, waayo isagaa marka hore ay tahay inuu soo hubiyo arrimahan aynu ka soo hadalnay oo dhan, oo war uu soo hubsaday oo laba source leh ama in ka badan, ama laba goobood uu ka helay, ama goobo lagu kalsoon yahay oo uu ku kalsoon yahay uu ka soo helay, waa inuu marka horeba soo gudbiyaa. Markaa walaal, saasuu war ku noqdaa horta.
Waa tahay. Wariyuhu sidee uga qayb qaadan karaa nabadda marka nabadda laga hadlayo?
Walaal, midina waxa weeye mid toosa oo siduu uga qayb qaadan karaa waxa weeye, midna waa mid toosa, midna waa mid dadban. Midi waa toos markaan leeyahay, horta warka lama bedeli karo, laakiin waa looga sii dari karaa warka, oo waa looga sii dari karaa markaan leeyahay wariyuhu haddii tusaale ahaan goob ama xadgudub ka dhacay ama dagaal ka dhacay, hadduu ka badbadiyo oo uu yidhaha meesha waa lagu hoobtay iyadoo laba qof dhinteen, tusaale ahaan laba qof noloshoodu wax ciyaaro maaha, laakiin hadduu ama tacaddi xooglaa ka dhacay, ama waxaa laga yaabaa inay taasi kiciso dad fara badan oo kale oo markii hore warkaa saamayn taban aanu ku yeelan lahayn. Marka waa inuu waxyaabaha factska ama wixii dhacay uu weriyuhu isku koobaa oo aanu ka badbadinin, oo luqadda uu ku sheegayaana ay noqoto mid ku habboon tii warkaa lagu gudbinayay. Midna waxa weeye mid aan toos ahayn walaalo, waxa weeye barnaamijyada suugaanta oo kale ama barnaamijyada nabadoonka ama dadka ku baraarujinaya faa'iidada ay nabaddu leedahay iyo in dagaalada iyo dhibaatadu ay nolosha bini aadamka ku yihiin dhibaato weyn. Sidaa suugaanta oo kale walaal, in suugaanta nabadda la qaato halkii tocolaadda la qaadan lahaa. Markaa taasi waa ta aan tooska ahayn. Ta tooskaana waa anigaa soo sheegay, waxa weeye markay ugu liidato inuu weriyuhu isku koobo wixii dhacay, luqad ku habboonna uu isticmaalo, dadka uu warka ka qaadanayaana ay noqdaan kuwa arrintaasi si tooska ay u saamaynayso. Tusaale ahaan, waxaa Soomaaliya iminka ka dhacaya haddii laga waraysto nin dee ama England jooga ama Maraykan jooga ama Swedentiina jooga, waxaa laga yaabaa waxaa dhacay walaal inaanay isaga ama iyada, rag iyo dumarku doonaha noqdeen, inaanay dee saamayn toosa ku yeelanayn iyaga iyo qoyskooda ama carruurtooda oo kale, oo markaa laga yaabo sidii uu uga damqan lahaa marka uu goobtaa dhex joogo aanu qofku uga damqanayn. Marka dadka ku habboonna in laga waraysto oo wax laga weydiiyo.
Waa tahay. Waktiga inagu dhow dhow, haddii qaadi ku noqdo, waan soo gebagabayn doonaa dhaqso haddii idhaahdo. Marka aynu ka hadlayno rag badan oo aad isku asxaab ahaydeen, Cabsan, may aragtaa? Si fiican may aragtaa?
Si fiican baan ku arkaya walaal.
Rag badan oo aad isku asxaab ahaydeen oo saxaafadda aad ku wada jirteen ayaa dhanka siyaasadda ay u beedhay. Maxaa adiga kuu qorshaysan?
Walaal, waa taan bilowgii waraysiga kuugu daray. Horta dee weli aanu dhallinyaradan isku tiriyaa, inkastoo waqti badan aan warbaahinta kusoo jiray, ama siyaasad ha noqoto ama xirfad kale oo qofku uu yeesho ama nolol kaleba ha noqotee. Waxaan anigu qabaa, walaal, inaanay ahayn tanaan ka diga rogtay oo tan kale aan u diga roganayaa, laakiin ay noqoto tanna maxaad kaga tagtay, ta aad u diga roganaysana maxaad ku biirinaysaa. Anigu waxaan qabaa meel ama ka muuqo ama ka maqno bay Soomaalidu yidhaahdaan. Haddii aad meeshaad ka tegaysana dhibaato aad kala tagto, walaal, halka aad tegaysana aad shar ku biiriso, dee xaggaad ka tagtayna waxba kalamaad tegin saan qabo, xagga aad tegaysana waxba kumaad biirin. Waxaan qabaa, walaal, in horta qofku uu isku dayo intii karaankiisa in ta uu maanta hayana uu wanaag kaga tago, ta uu mustaqbalka ku biirayana uu dee wanaag ku biiriyo iyana, oo markay ugu liidato ujeedo wanaagsan uu walaal iyana ula tago. Waxaan qabaa anigu dee tallaabaduna xagga Allay ka qoran tahay. Waxyaabo badan oo ii qorshaysan inaan qabtaa way jiraan, laakiin waxaan u malaynayaa ta saxaafadda qudheeda, walaal, waxaan isleeyahay waxoogaa baa kuugu laaban.
Aqoon baad leedahay, saxaafadda in badan baad ka soo shaqaynaysay, waayo arag baad tahay, bulshada Soomaaliya oo dhan waa ku jeceshahay run ahaantii.
Mahadsanid walaal, sharaf bay ii tahay, walaal.
Ma jeceshahay in aad machad furto saxaafadda oo aad cilmiga wariyaasha Soomaaliyeed oo aad ku biiriso aqoontaada iyo waxyaabihii aad baratay?
Walaal, arrintaasi run ahaantii aad ka dhawaajisay, adigoo ku mahadsan, waxa weeye mid muhiimad aad iyo aad u weyn maanta dadkeenna u leh, oo weliba Soomaalida oo keliya maahay, gobolka Geeska Afrika oo dhan baahi aad u weyn looga qabo. Qorshaha way ku jirtaa. Asxaab fara badan oo aanu sheeko wadaag nahay ama aanu mihinad wanaag wadaag aanu nahayna waanu ka sheekaysanay. Taa hawsheedu waxaan odhan karaa waa bilow. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nagu garab galo. Walaal, gobolka aynu ka soo jeednay Geeska Afrika baahi aad u weyn ayaa, sidaan tilmaamay, arrintaa looga qabaa. Soomaaliduna dee kumama sii jirto, oo waxa weeye maanta saxaafaddii waa jaantaa rogan, inkastoo la odhan karo dee kaalin fara badan oo bannaanayd ba ay buuxiyeen wariyayaasha maaragtay saxaafadda kusoo biiray dhowaanahani, haddana sidii loo kaabi lahaa ayaa, walaal, meesha yara ku jirta. Marka arrintaasi waxaan kuugu bishaaraynayaa, walaal, inay bilow tahay, welibaan isleeyahay bilow fiican ayay iminka maraysaa haddii aan la yidhaaho.
Waa tahay, waa soo gebagabaynaynaa haddii raalli ka noqdo waktigaa nagu yare. Weligaa waxaa intii aad saxaafadda ku jirtay maxaa kugu yaab badnaa aad nala wadaagi kartaa?
Wallaahi walaal, haddaan ku idhaahdo waxaasaa iigu la yaab badnaa, been baan kuu sheegaya, waayo markaad saxaafadda muddadaa dheer ku jirto, dee ha jirto iyadoo sheekadu ay iska timaado un mooyaane, waxaad la mid noqonaysaa fanaan dee sanadadaasoo kale heesayo, deedna la yidhaahdo heesteebaa kuugu la yaab badnayd ama heesteed ugu jeceshahay ama saasoo kale noqonaysaa. Marka waxyaaba fara badan oo la yaab li way soo mareen, laakiin runtii walaal, saxaafadaydu waxay la kowsatay, walaal, sida aan taariikhda kuugu soo sheegay, markii saban xumaadka maanta lagu jiro ee Soomaalidu uu bilaabayey, wakti adag, dhibaato fara badan leh, qax fara badan leh, waxyaabo fara badan oo calool xumo leh.
Dadka Soomaalida ay haysteen, inkastoo weli laga wada dhammaanin, haddana waqtiyada qaar halkii la joogay aad baa loo dhaamaa baa la odhan karaa. Marka walaal, jawigaasay kusoo bilaabantay. Maantase ummad ahaan waxaan qabaa walaal isbeddel waxay nagu socda la yaab leh. Sidaan marar fara badan oo hore u sheegayna, qof kastaa gurigiisu ka garanaya isbeddelkay nagu socda gurigiisa. Markaa le waxa weeye carruurtii waddamada ku dhalatay, inkastoo ay yaqaanaan wax dee aan waalidkood aqoonin oo fara badan oo dhaqan leh oo luqado kale leh oo farsamadii leh, haddana waxaan idhaahdaa reero wada yaalla weeyaan. Reero wada yaalla waxaan uga jeedaa marka aan isku wax laga yaabo lagu farxaynin ama isku wax laga naxaynin ama waddankii aynu ka nimo markay noqoto dee aan isku si loo dareemayn oo luqadii Soomaaliga isku si loo dareemayn. Ummadda Soomaalida isbeddel baa ku socday. Isbeddelkaasna waxaan qabaa saxafi kastoo hagaagsan inuu xil ka saaran yahay inuu diiwaan geliyo. Waana taas walaalta igu kaliftay inaan sannadahan dambe waddamo fara badan oo Soomaalidu ku nool yihiin maro, si at least markay ugu liidato loo arko walaal qolo walibaaba xaaladday ku sugan tahay iyo sida duruuftoodu tahay iyo dhibaatooyinka haysta iyo kuwii hore usoo qabsaday si ay uga gudbeen, si markaa laysagana war hayo loona kala war qaato oo dee wax loo kala faa'iidaysto.
Waa tahay. Dad badan baa waxay ku leeyihiin kelmaddii weydii, haaya haaya, markaa waan weydiiye.
Haya haya haya, dee caawa adaan ku ammaanaysiiyo, adaan ku weydiinayaa taa.
Waraysiyada marka la qaadayo madaxweyneyaashoo kale, wariyayaal caana waraysta, badanaaba way adag tahay in suxufiyiinta dhexe ama suxufiyiinta cusubi ay waraystaan. Ma sharci u degsan in wariyaasha hore ay waraystaan keliya ayaa ku qafila madaxweyneyaasha? Sidee, maxaa khaldan halkaa, maxaa ka khaldan?
U malayn maayo in walaal ay ku xidhan tahay weriyuhu inta mihnadda saxaafadda uu ku soo jiray ama inuu yahay weriye hore iyo weriye cusub. Mararka qaarkood waxaaba dhacda haddii madaxweynaha qudhiisu ama ra'iisul wasaaraha ama hogaamiyuhu titleku doonaha sitee uu doonayo inuu war gudbiyo, dee uma kala eegayo weriye hore iyo weriye dambe iyo weriye hebel doono. Markaas dee waanay dhacdaa inay u baahdaan inay warar gudbiyaan iyaga qudhooda, laakiin waxay inta badan ku xidhan tahay walaalo, marka aad saxaafadda muddo ku jirto waxaad yeelanaysaa contact fara badan ama dad fara badan oo aad galgal u leedahay. Waxaad yeelanaysaa dad fara badan oo madaxdaa ka hooseeyo ay istaqaanaan oo aa kulanteen ama barnaamijya isu keenaan ama sidiina kaleba isu barta. Marka galgalkii baa meesha soo gelaya. Qofku markuu muddo waxaan ku jiro, dee waxaad yeelanaysaa galgal ka badan ka wariyaha cusub uu leeyahay. Taasaana u suurtogelisa weriyaba weriyaha uu ka magac weyn yahay aan idhaahdee ama uu kaga horreeyey saxaafadda. Kumana xidhna weliba walaala halkaan ku noqdee, kumana xidhna weriyuhu inuu yahay weriye hore. Qofku isagoo saxaafadda aan muddo badan ku jirin ayaa laga yaabaa inuu ka magac weynaado kuwii weligood ku jiray. Waa sida ciyaarahoo kale. Marka waa galgalka ayuunbay ila tahay.
Sida looga baahan yahay inuu fircoon la yimaado iyo
Waa sidaa weeye walaal.
Waa tahay. Ugu dambayntii waa soo gebagabeynaynaa barnaamijka waxtarka weriyaha. Maxaad is leedahay barnaamijka waxtarka weriyaha faa'iide ayuu leeyahay weriyaasha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed? Maxaa kaaga baxay?
Walaal, aad iyo aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaya adiga iyo asxaabta kale ee barnaamijkan waxtarka wariyaha ku hawlan, khaasatan adiga. Waxa weeye dhibaatooyinka aynu ka soo hadlaynay oo dhan ayaa ummadeenni haysta. Saxaafaddana qaar fara badan oo iyagana aynu wax ka taabannay oo inoo gaara baa jira.
Dee markay ugu liidato, walaal, in la iska warhayo oo waxna la kala faa'iidaysto ayaa meesha ku jirta. Marka waan kuugu hambalyeynayaa runtii, sida barnaamijka magaciisuba uu tilmaamayo, Waxtarka Wariyaha. Waxaan leeyahay waxtar weyn buu leeyahay, halkaa ka wada.
Aad baad u mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Nin odaya oo mas-uula ayaa wuxuu iga soo dalbaday hal su'aala, su-aashaasaan kusoo gebagabaynaynaa.
Diyaar, walaal.
Tartankii kubadda. Dhinaca kale, sidoo kale waqtiyada aad firaaqada leedahay waxa aad basketballka, kubadda lugta, in badan waxyaaba badan baad ciyaartaa. Maxaad ka xusuustaa tartamadii waagii waayadii hore aad gashay?
Waxaa laga yaabaa, walaal, in taa kubadda dad fara badan iminka aanay naga siisan oo ay yidhaahaan, "Waa ninkani ma isagaa isma qaadi karaya?" Basketballkaan ciyaaraa waqtiyada aan firaaqada leeyahay, sida asxaabtaydu ay igu yaqaanaan. Waxaana soo gaadhay, walaal, inkastoo sanad keliya aan ka qayb qaatay tartankii Premier League dee la midka ahaan jiray Soomaaliya oo kale. Ciyaaraha gobollada waxay ahaan jireen ciyaaraha ugu xiisa badan ee Soomaaliya laga qaban jiray. Waqooyi Galbeed baan 83-kii xulka gobolka ka mid ahaa. 82-kii anigoo 16 jira, ciyaarihii degmooyinka, gobol walba ana gudihiisu ka ciyaari jiray. Ciyaarihii degmooyinka Hargeysaan u ciyaari jiray. Naadiga Bibsikoolaha oo ka mid ahaa naadiyadii ugu horreeyey Hargeysa laga sameeyey baan u ciyaari jiray. Iskuulka Faarax Omar ayaa secondarygeyga u ciyaari jiray. Aan kugu daray, England markaan imina, Sheffield and District League First Division baan ciyaari jiray 88-kii iyo 89-kii. Markaa "Old habits die hard" waa kuwa gaaladu yidhaahda ama Ingiriisku yidhaahda aan idhaahdee. Dee Soomaaliduna caado la gooya cadhaa lay leedahay bay odhan jireen. Marka marmar baan xusuustaayoo aan, walaal, dee tuurtuurtaa, laakiin basketballkaan ciyaari jiray.
Waa tahay, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa. Waktigii bay naga dhammaaday. Sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh aad barnaamijka Waxtarka Wariyaha igala qayb qaadatay waan kaaga mahad celinaya mar koowaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay guuleyso, waad ku mahadsantahay, saaxiib.
Adigana sidoo kale, walaal, guulayso insha Allah.
Aad baan idin salaaminaa dhammaantiin. Aniga iyo Cabdisalaam Hero isku duuba waxaan leenahay dib intaan u kulmi doono haddii ay raalli ka noqdo, waktiga waktigiisa, toddobaadka toddobaadkiisa iyo nabadgelyo.